Waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, marti sharafka kale, ururka City Bus, dhammaan marti sharafka meesha madasha fadhida oo dhan ayaan aada u salaamayaa. Horti xilkan la ii magacaabay wuxuu u baahan yahay in laysku garab galo, sidaa imika Nuur sheegaya ama horeba loogu dhawaajiyey. Himilada hore waanu soo sheegay, insha Allah bismillahi kariim dibna waanu sheegi doonaa. Mid golahan leeyahy, midna istaamadan leeyahy. Mid golahan ururka, labada golo ee ururka ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay labada golo ee ururka, waxaad ii doorateen inaan u shaqeeyo ummadda, iimadu dooran inaan idinka idinkala qobqobo ama idinkala saarsaaro. Waxaa inaga ballan ah inaan isku duubnaanno labadiinnii gole, midna aynu ahaano kii iga codeeyey iyo kii ii codeeyeyba. Midna istaamadama leeyahay. Istaamada waxaan leeyahay guddoomiye walba oo keenaba waxa lugta qabto waa istaan. Waxa qurux badan wixii innaka danteenna ah. Ninku hadduu wixii adiga dantaada uu wado ood mucaarad ku tahay, waa inaad dantaa wanaagsana uu wado waa inaad ku tixgelisaa. Saddexaad waxaan odhanayaa istaanka siinay waa istaanka aan hortay uga hor bilaabi doono shaqadeeda. Waa istaan maanta ururka ka maqnaa, waa istaan ururka ka maqnaa muddo badan. Mar walaynu maraynaba iska daa istaankii, waxaynu aragnaa waddadii oo go'an. Insha Allah bismillaahi kariim, dee waddada ka jaraan waa qaadic. Inagoo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex kala kaashanayna iyo laamaha biliiska, istaankaa siinay, insha Allah bismillaahi kariim, shaqada u horreeya ee aan bilaabaa waxay noqon doontaa istaanka siinay. Waxaana ku xigi doonaa dhammaan istaamada ururka, iyagoo ay u wada baahan yihiin in loo wada shaqeeyo, haddana iyadoo oo sida ay kala horreeyaan waynu kala horraysiin doonaa, insha Allah bismillahi kariim, oo sida loogu kala hawl badan yahay. Waa siinay, waa Dubuluq, waa adugu inankaa gudaheenna hadhow toona ka wada hadli doono. Laakiinse muhiimaddu waa inaynu usii horta bilowno istaankaa siinay. Wixii dambe aynu is odhanaynana dib ayaan iska odhan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa.